Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Halkan waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha wadanka Ethiopia. Waxaana halkan idinku soo gudbinaynaa qodobo la xiriira xaalada guud ee wadanka Ethiopia. Qodobadan kusoo qaadan doonana wararka dhinaca diblomaasiyadda ayaa ka mid a. Waxaa kaleetoon soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dhinaca dagaalada iyo dhiirigelinta ciidamada militariga wadanka Ethiopia oo weli ka socota wadankaasi, gaar ahaan xerada ciidamada lagu tababaray ugu weyn wadanka Ethiopia horse loo yaqaano. Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa deegaanka Soomaalida, gobolka City, magaalada Garbaciise, dagaalo ka socda xilligan. Kuwaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Asxaabtiina la sii wadaaga oo sii sheergareeya. Waana idinka mahadcelinaynaa la socoshadiina aad Midnimo TV halkan mar walba sida wanaagsan eed uga falcelisaan aadna ula socotaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Aan ku bilowne, dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia waxa ay wadaa dadaalo xoog badan oo la xiriira dhinaca diblomaasiyadda, waxayna khadadka telefoonada mas-uuliyiinta ugu sarreeyay wadanka Ethiopia kula hadleen qaar ka mid ah madaxda wadamada caalamka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali waxa uu khadka teleefonka kula hadlay wada sheekaysi dheer xaaladda guud ee wadankiisa ka yeesheen madaxa dalka Sacuudi Carabiya amaba dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxa uuna u sheegay in wadankiisa culaysyo kala duwan ay haystaan, ayna doonayaan in dowladda Sacuudigu si horeyba ugu garab istaagi jirta ay ugu garab istaagaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u ballan qaaday in Abiy Axmed ay ku garabsiinayaan xaaladaha kala duwan ee uu wadankiisu wajahayo. Waxa uuna sheegay in ay ku garab taagan yihiin guud ahaan xaaladda halkaasi ka jirta. Waxa uu sheegay Maxamed bin Salmaan in dadka iyo deegaanka wadanka Ethiopia culaysyada kala duwan ay wajahayaan ay yihiin kuwo ay ku garab taagan yihiin oo aysan marnaba aqbali doonin dhibaatooyin soo gaara dadka iyo deegaanka Ethiopia. Waxaa kaleeto uu sheegayaa in dowladda Sacuudigu ay horeyba dadaalo ugu bixinaysay xaaladahaasi, haddana ay sii laba jibaari doonto. Waxa uu sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo dhibaato ku wada wadanka Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa waxa uga mahad celiyay isaguna kulankaasi. Intuu wicitaanku socday, amiirka dhaxal sugaha ayaa waxa uu u rajeeyay wadanka Ethiopia iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed guul, dalkiisa iyo dadka Ethiopia horumar iyo weliba barwaaqo iyo badhaadhe ay gaaraan. Laakiin sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay uga baahan yihiin garab istaag dheeraada dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda hadday noqoto iyo dhinacyada kale iyo waxyaabaha ay ku taageeri karaan. Waxay sidoo kaleeto ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibtinimada ku dhisan, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya, sidoo kaleetona ay soo xigatay wakaaladda wararka ee wadanka Ethiopia. Warkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyeyba dhinaca diblomaasiyadda wararku sheegayeen in dowladda federaalka Ethiopia isbedelo waaweyn ay kusoo socdaan dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo. Kadib kulankii golaha ammaanka ee wadamada qaarkood ay dowladda federaalka Ethiopia ku diideen in la farageliyo kuna garab istaageen ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen waxa uu khadka taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Hindiya, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee labada wadan, xiriirka u dhexeeya ee soo jireenka iyo sidoo kaleeto waa sida wakaaladaha wararka ee wadamadaasi baahiyeen, iyo sidoo kaleeto in ay uga mahadcelinayso dowladda Ethiopia garab istaagii ay u muujisay dowladda Hindiya kulankii golaha ammaanka, kaasi oo dowladda Hindiya iyo dowlado kaleetoba ay diideen in Ethiopia la farageliyo, ayna sheegeen in umuuraheeda iyada laysu dhaafo oo waxa iyagu ka keenayaan ay ka keenaan, laguna taageero dowladda jirta halkii la taageeri lahaa dhinacyo kaleeto amaba dowladda cadaadis la saari lahaa, in kooxda dowladda kasoo horjeeda cadaadis la saaro, dowladdana la taageero. Sidoo kaleeto waxaa jirtay kulamo dhinaca khadadka telefoonada iyo safiirada wadamadaasi u jooga garab istaagay wadanka Ethiopia oo iyagana ay waraaqo kala duwan u gudbiyeen si ay ugaga mahadceliyaan kulamadaasi. Wadamada sida tooska ah u garab istaagay waxaa ka mid ah Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo kuwo kaleeto, waxayna wadamadani sheegeen in ay munaasabadu tahay in Ethiopia madax banaanideeda iyo arrimaheeda gudaha iyada la isu dhaafo, taasina ay tahay waxa keliya ee xal lagaga heli karo arrimaha guud ee ka taagan deegaanadaasi, waana mid ay dowladda federaalka Ethiopia muddaba ay raadinaysay. Arrintani waxay kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia uu kulan la yeeshay ururka G20 dhinaca qaaradda Afrika qaabilsan.
Oo ay soo qabaqaabisay haweeneyda wadanka Jarmalka xilligan hogaamisay Angela Merkel, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee wadamada qaaradda. Kulankaasi iyo kulamadii ka horreeyey iyo khadadka telefoonada kulamada socda iyo shirkii golaha ammaanka dhammaan waxay muujinayaan in dowladda federaalka Ethiopia ay diblomaasiyadeedii dib usoo laabatay, wadamadii culaysyada saarayna qaar badan ee candhuuftooda dib u liqeen. Arrimahani waxay imanayaan iyada oo ay Israel soo faragelisay xaaladda wadanka Ethiopia, oo Naftali Bennett, ra-iisul wasaaraha wadanka, ama aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha maamulka Israel, iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed ay iyaguna khadka taleefonka ku wada hadleen kana wada hadleen xaaladda guud ee ka dhaxaysa labada wadan, gaar ahaan xaaladda ka taagan wadanka Ethiopia ee cakar. Ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia xeradooda loo yaqaano Hurso ee tababaradu ay ka dhacaan waxaa ka socda tababaro ciidamo horleh oo Ethiopia usoo baxa lagu diyaarinay. Halkaasi waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo subaxnimadii hore saaka ay isugu yimaadeen saraakiil kala duwan oo ciidamada militariga ka tirsan iyo mas-uuliyiin wadanka Ethiopia si loo dhiirigeliyo ciidamo tababar halkaasi loogu soo xirayay iyo kuwo tababaro loo furay. Waxaana halkaasi la geeyey fanaaniinta ugu waaweyn wadanka Ethiopia oo iyaguna dhiirigelinayay ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in ciidankan loo diyaarinayo ilaalinta guud ahaan wadanka Ethiopia, gaar ahaan sidii kooxda TPLF looga xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin wadanka Ethiopia. Waxaa arrintani kusoo aadaysaa xilli dagaal 5 maalmood socday oo aan la isu nasanin ay dhinacyada wadanka Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga wadankaasi ku dagaalamaya, ay guulo waaweyn ka sheegteen. Waxay sidoo kaleeto ay kusoo aadaysaa xilli dowladda federaalka Ethiopia ay sheegtay inay magaalooyin badan oo kooxda TPLF ay la wareegtay ay ka qabsadeen, laakiin kooxda TPLF warkaasi waa ay beeniyeen, waxayna sheegeen in iyagu guulaha u waaweyn gaareen. Qaar ka mid a saraakiisha militariga wadanka Ethiopia warbaahinta dowladda Ethiopia iyo tan maamulka Amxaarada la hadlay waxay sheegeen in kooxda TPLF haddii la jebiyey iyo haddii kaleba mar walba ay guulo iska sheegtaan, waxayna sheegeen inay waxba kama jiraan tahay magaalooyinka ay sheegayaan inay qabsadeen iyo jabka ay sheegayaan inay ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia u geysteen, taasi ay waxba kama jiraan iyagu ku tilmaameen sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, magaalada Garbaciisa, waxaa ka socda dagaal kaasi oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalkana oo la naawilayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay kadib maalmihii ku horreeyay dagaalo dhacay oo labadaasi maalmood xiisadu deganayd, wararkuna ay sheegayaan in diyaargarow iyo soo urursasho ay jirtay, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in subaxnimadii hore ee saaka oo halkaasi dagaal ka qarxay, dagaalkaasi oo u dhexeeya maleeshiyada Canfarta iyo ciidamadooda gaarka iyo kuwa deegaanka Soomaalida. Waxayna wararku sheegayaan in gacanta sare xilligan ay leeyihiin ciidamada deegaanka Soomaalida, maadaama oo qorshe diyaargarow ballaarana maalmihii lasoo dhaafay ay sameeyeen, ay ku hareereeyeen magaaladaasi kooxda eemaba ciidamada deegaanka Canfartuna ay gudaha magaalada ku jireen iyo dhufaysi ay ka qoteen, halkaasna saaka uu dagaalku dib uga bilowdo. Wararka ilaa iyo hadda naga soo gaaraya dagaalku inuu socdo, dhinacyadana wax madax bannaan oo kasoo warramay ma jiro. Iyaguna ilaa iyo hadda maadaamuu dagaalku socdo wax warow dheeraad oo laga heli karo oo saa usii badani ma jiro, laakiin waxay tahay in uu dagaalku socdo keliya waxa hadda sida tooska ah loo ogyahay. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo oo idinla.